Kaduudiyo gacmaha iyo lugaha iyo jilbaha iyo qandho.
Cudurkan kaduudiyaha marka ee maanta saxaafadda dhan ay leeyihiin Muqdisho ka dilaacay, anigu waxaan sheegay isbuuc ka hor ayaa soo gudbiyey. Dad badanaa waxay lahaayeen Muqdisho safe waaye, cudur ma jiro. Cudurkoo qarsoon oo xaafadaha bis ka socda ani soo gudbiyey, hadda public oo noqdano magaalada dhan ku faafay. Marka aan halkan waxaa kusoo gudbiyo wax saxa waaye.
Deg waxaa magaalada Muqdisho soo galay xanuunka loo yaqaano kaduudiyaha.
Waxaa la lahay WHO oo si rasmi ugu dhawaaqday in Soomaaliya uu ku faafay cudurka kaduudyaha. Hadda saxaafadda sheegaysaa, ummadda dhan fiir saan u dhibaataysan yihiin.
Intee ku xanuunay, hooyo?
Qofka kaduudiyaha qaba lama siin karo ibuprofen.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba sidaa noola socotay, subscribe saan, muuqaalka like garay, commentigana ugu soo duceey shacabweynaha magaalada Muqdisho oo la daaldhacaya cudurka kaduudyaha. Dad badan ayuu dilay, dad badan ayaa hadda la jiifo, kuwo kalena waxay ka baqayaan inay qaadaan. Ummadda dhan waa kuwaana korkooda oo mataqaana cudurka uu ka muuqdo, ayagoo xaaladooda aada u liidato.
Xanuunku waa dhib biniaadamku.
Ilaahay ha caafiyo, maxaa yeelay kaduudyaha waa cudur aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba hadda arkaysaan saxaafadii dadka hadda muuqaalka soo duubayaan. Anigase ma og tahay toddobaad ka hor inaa soo gudbiyey muuqaalkaas, mise 2 isbuuc ka hor meelaha inaa soo gudbiyey, oo dad badan ay dhaheen waxaa kaa qabta cudur ma aragne? Cudurkii oo magaalada ku faafin oo bilow ah ayaa aniga soo gudbiyey, maxaa yeelay dad badan oo Muqdisho jooga oo ku dhacay ayaa ila wadaagay. Marka aan halkan waxaan kusoo qoro ogow ama waxaan kusoo daawaco wax saxa waaye, ee qofkii wuxuu ku fahmayaa inaad beenlow tahay, maadaama aad tahay qofkii ugu horreeya warka soo gudbiyo. Haddaba dhimashada aaday u badan tahay, saxaafaddu way qariyaan, laakiin wax ma qarinayo. Dad badanaa cudurkan u dhintay oo qabuuraha Iskool Bulusiya lagu aasay, kuwo kalena waxaa lagu aasay qabuuraha Macalin Nuura lagu aasay, maadaama cudurkan uu haleelay. Waxaa lahay WHO, hay-adda lagu magacaabo, oo si rasmi ugu dhawaaqday in Soomaaliya uu ku faafay cudurka kaduudyaha. Dad badan ayaa la ildaran, isbitaaladii waa ay buuxaan. Haddaba intaa daawan ka hor muuqaalada cudurkan ku saabsan talaa ku siinayaa. Subax kasta aad soo kacdid oo salaad subax markaad dukato kadib, koob biyo ah oo liin ku miiratay cab. Yacni liintaas sokor ha ku darin, ha qasin, keliya biyo soo shub, liin dhanaan ku miir, cab iyo xabad toona. Cudur kugu dhacaya ma jirto, cudur walba way ka hortegaysaa, maxaa yeelay toonta waa difaac. Toonta jirkaaga waxay ka ilaalinaysaa kansarka, waxay ka ilaalinaysaa bakteeriyada, waxyaaba badan ka dilaysaa. Liintani waxyaaba badan kaa ilaalinaysaa, difaacay ku siinaysaa, cuduray kaa ilaalinaysaa. Marka wax weyn maaha intaad dhakhtar tegi lahayd, waxaa samaysaa keliya koob biyahaas wax walbo markaa soo kacdid, koob biyaha buuxso, liin kala jar, ku miro, cab, xabad toona qabka sii. Toonta waa ogaa inay xanuun badan markaa cunaysid, aniga mar walba waa cunaa. Haddaa ama la qabsid waxba ma xabad toona le amar calaanji calaanji laq. Waxaan hubaa in isbitaal aadan aadi doonin wan yaa ayadoo caafimaadka Ilaahay ahaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay caafimaadkaaga ka taxadar. Maanta waa ujeedaa ummadda Muqdisho dhan waxay la jiifaan cudurka duudiyaha, magaaladu ku faafay, dhimashadu way socotaa, inta la il daranaa ka badanba. Degmada Hodan bis waxaa lagaa soo sheegay in dad badan ay la jiifaan cudurkaasi. Waa la isqaadsiinaya, ummadii dhan hoos iskaga jirtaa, ma kala fogaanayaan. Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Ila daawada qofkii ugu dambeeyay oo cudurkan helay, waa qofkan oo la il daran oo xaalad halisa ku jira oo saa isku duuduuba, iyo calaamadaha cudurkan, wacyigelinta ila daawada. Markaan isdaad qaybta kuma tagay, bal muuqaalkan ugu soo duceey reer Muqdisho inuu Ilaahay cudurkan ka badbaadiyo.
Kaduudiyo gacmaha iyo lugaha iyo jilbaha iyo qandho iyo madax wareer, waxaasa i hayaan hadda.
Waa cunug yar oo la jiifa xanuunka kaduudiyaha maalinkii toddobaad.
Abti, hor sada.
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Waa fiicanahay hadda.
Haye, maxaa ku hay, adeer?
Kaduudiyo.
Haye.
Lugaha iyo gacmaha iyo meesha madaxa koreera.
Haye.
Lafahana waa kaa xanuuna.
Waa gartay. Meeqa maalin ku hayaa marka?
Maanta 7 iyo.
Waa gartay. Maxaa dareemay hadda?
Ya.
Maxaa dareemay?
Hadda jilbaha ka xanuuna.
Haye.
Iyo gacmaha.
Haye.
Iyo lugaha iyo madaxa.
Haye.
Meeshaasaa kaa xanuuna hadda.
Sax.
Marka xubnihii yaaba saas u kaduudanano. Xubnahan waxaa ka sii daran inta farahan iyona ilahan huban huban lay waay.
Kan geega todoban eh, kana geega afartiis eh, kaasna 2 maalmood toada banaanka jirta, yana geega afaran eh.
Magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedyadeeda waxaa si xawli ah kaga dilaacay xanuunka loo yaqaano kaduudyaha.
Marka aad tagto xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaad ku arkaysaa caruur, dad waaweyn iyo sidoo kale dad dhallinyaro ah oo la xanuunsan xanuunkan loo yaqaano kaduudyaha. Kaba sii daran marka aad timaado xerooyinka barakacayaasha. Hadda waxaan ku suganahay kaamka Alberi oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan kula kulmay caruur iyo dad waaweyn kuwaasi oo la xanuunsanaya xanuunka kaduudyaha. Qaybtan iga dambeysa waxaa ku sugan saddex, waa afar wada dhashay oo gabdho iyo wiilal isugu jira, kuwaasi oo la xanuunsanaya xanuunka loo yaqaano kaduudyaha. Xanuunka waa uu ka duwan yahay xanuunada kale. Waxaan warbixinta idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha xanuunada kale uu kaga duwan yahay, safmarkiisa iyo sidoo kale qofka marka uu ku dhaco waxyaabaha uu dareemayo iyo haddii ay jirto daawo markaasi loogu talagalay oo loo isticmaalo, haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo. Maama, ii waran, see tahay? Ay, kaduudiga ka waran?
Kaduudi oo saa'id bani haay. Haayan.
Waa gartee.
Yariiskoona dhali.
Xerada dhan waa saameeyey.
Haa.
Okay, sax. Ma meeqa goormo imaadaa kaduudiyooga?
Daraa dhow.
May goormo imaadaa sidiisaba? Ma dhowr sano marka la joogo ma imaadaa ma Sanadkiiba maroo imaadaa?
Haa. Sanadkiiba maroo imaadaa. Daraad, sanadkii daraad maroo dadku dhacay, haddana sanadkan waa imaaday.
Kaamka barakacayaasha waa halka ugu badan ee dadka ku nool uu soo rita xanuunkan, maadaama ay u nugul yihiin wax kasta oo si fudud ku faafi karaa. Xaafadaha magaalada Muqdisho qudhooda kama marnaa xanuunkan, si weyn ayuu kaga jiraa. Qaar ka mid a barakacayaasha ku nool kaamkan ayaa Shabeelle uga waramay xanuunkan iyo sida uu farabaan ugu hayo.
Ilmahan hadda saddex waay, labadii wiil iyo gabartaa ku dhaceen. Markii hore qandho darana ka bilaawdeen, hergab amala qofka hergebka ma habeenkii ku aragta, maalintiina hergebkii male. Markaasa qandho daran oo kuleel badan sidii jadeecada oo kale ah ku dhacay. Marka korka dhan haban haban, xubnahan ilaa farahan aa qofku xanuuna. Anaaba igu dhacayba ilaa jilbahan iyo murgaha daran. Qandhada saa'id waay, irsag ma cunaayaan, qaado way kaa rabaan, musqusha qaado waa lagu geeya. Wiilkan hadda garbaha saar u qabanay, lugihii dhan saasa ka ahaay, wiilka kale saas, gabarta saas. 4 habeen ah halka qandha wada saaran tahay. Irsag ma cunaayaan, wax kasta haddii lasii ma rabaan, afka qareer ayaga dhan. Haddana markii hoogaha dadkii hadda hoogaha ka raysada ay ka bahe, barar ay keenayaan, intii lugaha bararaan oo korka bararo ay naqad. Hadda ilmahan qandhada eed iyo saa'id, 4 habeen iyo 4 maalin xalay waxaa yeelay iyo habeenadanba marka macasarada iyo waxay isku daraa iyo habad sowdo intii isku daro, isku laba qaso aa marka biyihii gantaa ee musqusha geeyo oo uu qabeey aa marka macsaradaasa hadda korka dhan aa u mariya, hataa madaxa dhan aa kaga shibaa hoogaha. Markaas awaadkii badanaa iyo aadii waa hoogaha waa aa ka reysaa. Habeenkii waa saasay ku seexdaan, haddana subaxdii saasay yeelohaya hadda ilmahan. Marka geedka saas waa dhib badan yahay, eed iyo eedaa u xanuun badan yahay. Qandhadaaba saa'id ah, hunguro wal sheegada maya, biyo isiiyay ku leeyihin maahine. Marka xubnihii yaaba saasuu qaduudanano. Xubnahan waxaa kasii daran inta farahan iyona ilahan huban huban lay waay. Marka geedkaas saas waay. Ilmahan ayaantan wallaahi waa ku dhibtooda qaadowkooda, kaali ila qaada kaada haddii haysa inta ma soo istaagi karaan. Geedan dabbaaniyadan tan in lugta intii kor u qaadaan hataa ma kasbixi karaan. Marka saas waay, habriiray aragtay.
Soomaaliya ugu dambeysa marka?
Hadda mar hadda 4 sano oo kale waagii inta, waagii macnaha waagii inta degnay maya, kaduudyahan waagii inta degnayne oo fuurkaas degnayn 4 sano oo kale aan yaa daran si daran iigu dhacay ilaa 3 bilood hataa waa istaagi waay. Ul intay qaadadaa saas ugu kutubi jiray, waaba shal daran yahay dad haa, dad iyoonay qofka amalka badan, dadka amalka leh oo amal badan eed iyo eedaan saa'iidankey, dadka bubuurin, dadka amalka badan, dadkaasi dadka waayeliinta eh, dadkaas eed anku saa'idsan yihiin. Ilmaha or tallaalka qabo oo tallaalada qabaanna hataa kasta hoogaa sardhowan camal ay waay, da'dii weyn waay iyo dadka camalka badan eed iyo eedaan ku laaya. Marka saasa xaaladiisa ay tahay.
Ciyaalkan kaduudiyo waa la eraahaay. Kan geega todoban eh, kana geega afartiis eh, kaasna 2 maalmood to hadda banaanka jirta, iyana geega afaran eh.
Kaduudiyo kasa oo haay saasta ogoongo hawna meelnoo.
Waa gartay. Marka adig makugu dhacay?
Maya, an hadda ma ii dheen.
Xaaladooda bal ka waran, sidee kaduudiyahaasay ku dareentay? Yaa kuu sheegay?
May ka dareemay an oo kahado ku koyni gabarta walaale ee meela ka hanuunsan yaab ko hamiinkii ma yare hooyo galnyaa ku dhuuriye. Gacmihii iyo markuun jiifka hiraabti qandhi halkaay waa markuun ma istaagayo, budug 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 lay bere. Markii dambe kaduudiyo waaye.
Luul Macalin Cali aa layidhahaa. Kaduudiyo ku dhac ilmaha mid oo umusha ay cunugtahay ana hadda saas waay.
Waa gartay.
Xanuunkaasaan ahaay.
Waa gartay. Kaduudiyoga ka waran, xanuunka uu leeyahay bal ka waran, sidee lagu qabanaa?
Qandho zaa'id eh iyo meeshii oo xubinta ah aa xanuunay, zaa'id aa u xanuunayo. Taas waay.
Waa gartay.
Iyo madaxaas zaa'id uu xanuunayo ee qandhadiisa zaa'id ah, meelba oo xubin ah ina waa xanuunay meelahaas, korkana waa fufuura asan markii oo hoogaa aa fiicanaad bararaa ku dhaafa.
Waa gartay. Marka maxaa isticmaashaa? Marka maxaa isticmaashaa?
Biyaha waa kululeyna ugu qabeynaya ilmaha, anigana saas iyo saliid karkariye halaas ley ugu marsanay.
Waa gartay. Daawooyin aad isticmaasho ma jiraan?
Maya.
Dadka markaa la kulanto maxay ku leeyihiin marka oo kaduudiyo ay ahaay oo kale aad dhahayd oo kale?
Biyaha le u fiicana, biyaha le ha lagu shubo iyo saliidaas le ha loo mariyo oo xabadsoodi iyo saliid macsare isku dare u mari le dhahayan, wax kale sheegayan ma maqlin.
Waa gartay. Kow markuu kugu dhacay kaduudiyowga, maxaa u malaynaysa in xaaladaada ay noqotay?
Qandho le umaleynaya, malaria inaad tahay iyo halaas le umaleynaya. Kaduudiyo lugahiiba malaabmaayo moo.
Kaduudiyo yaa niidhi saddex ilmood iyo aan afaranka ah kaduudiyo niidhi, jiro kalena ihayd oo cunugan ah oo wejisha bararka muuqdo, lugaasha bararka muuqdo yaana ahayd.
Waa gartay. Marka kaduudiyow ka waran, sidee noqota marka kaduudiyow kugu dhacay?
Kaduudiyo markay dhii korka dhaanka looway, macal dulla, macal garbaha, macal luga, macal madaga, meelba hiban ee ku wareeray.
Waa gartay. Maxaa isticmaasha marka?
Saliid i waxaa la igu mariyay meel dhahayo iski ii sheegada kii liimo iyo waagasa korkaan iyo habasowdi korka liin korguya aanasan iigu maray aanas kastoo ilaahay anay fadhiisay, alxamdulilah.
Waa gartay.
Haddaba muxuu yahay kaduudiyaha? Kaduudiye waa xanuun uu keeno fayruska chikungunya oo ah luqadda Sawaaxiliga. Waxa uu leeyahay qandho daran iyo kor xanuun, waxaana dadka uu hayn karaa maalmo ilaa isbuuc. Qofka uu qabto waxa uu ku aruurayaa sariirta. In qofka nasasho badan helo waxa ay ku hogaaminaysaa xalka xanuunkan, waxaana uu u daran yahay dadka da'da ah. In xanuunkan si fudud ku baaho waxaa keeni karaa, sida la ogyahay, qaniinyada kaneecada, waxaana inta badan laga helaa dalalka Koonfurta Aasiya, Ameerika iyo Bariga Afrika. Xanuunkan badana dilaa ma aha, laakiin qofka dhowr maalmood ayuu howlgab ka dhigaa, mana ahan xanuun talaal iyo daawo toona leh. Inaad qaadato xanuun baabi'iye iyo qandhojibiye inta uu xanuunkan ka gudbayo waa xalka ugu muhiimsan, iyo inaad cabto biyo badan. Waxaa la aaminsan yahay in daawo aad qaadato ama cirbad lagugu duro ay sababi karto geeridaada.
Qofka kaduudiyaha qaba lama siin karo ibuprofen iyo diclofenac iyo aspirin, waa mamnuuc. Haddii la siiyana waxaa ku dhici karo dhiigbax aada u daran. Waxaa wadanka aada uga dilaacay cudurka loo yaqaano kaduudyaha, afka qalaadna lagu yidhaahdo dengue fever ama chikungunya. Chikungunya iyo dengue fever waa laba cudur oo ay isla sababto hal kaneeco xilli roobaadka ama xilliga kaneecada aada u kacsan tahay. Kaneeco walba ma sababto, hal kaneeco ayaa sababto oo xilliga roobka aada u kacdo. Meelo badan oo East Africa kamidana waa lagu arkay xiliyadan, oo ay Soomaaliya kamid tahay. Kaneecada sababta waxaa loo yaqaanaa Aedes aegypti mosquito. Qof cudurka qaba intay soo qaniinto ayay waxay qaniinaysaa mar kale qof cudurkaana qabin, sidaas ayay maaragta cudurka ku faafisaa. Xilli roobaadka ayayna kacdaa. Dengue feverka in badan waa ku aragnaa goobta caafimaad aan joogo, baaritaan la sameeyo oo dhiig la qaado ayaana lagu arkaa cudurkan. Khaasatan dengue feverka calaamadaha lagu yaqaano oo aan bukaanada ku aragna waxaa kamid ah qandho aada u daran, madax xanuun, mararka qaar indhaha gadaashooda oo qofka aada u xanuuna, kala goosyada oo xanuuna, murqaha oo xanuuna, lalabo, mantag, Korka oo wax ka soo baxaan, qanjirada oo barara qofka. Mararka qaar cudurka dengue feverka wuxuu noqon karaa xaalado daran oo qofka dhiigbax lagu arko, sida qofkoo afka dhiig ka keena, ciridkoo qofka dhiiga, sankoo dhiig ka imaado, saxaradoo dhiig soo raacdo, mantag aad u daran iyo qoftoo neefta ku adkaato. Waa xaaladaha qaar oo la arko. Marka xalka iyo dawada maxay tahay? Chikungunya iyo dengue fever dawo toos ah ma lahan oo cirib tiraysa intuu qofka cudurka hayo, laakiin qofka calaamadaha ayaa laga daweynayaa oo xanuunka ayaa laga baabi'inayaa, qandhadana waa laga jebinayaa, waa la qaboojinayaa qofka, nasiino ayaa la gelinayaa. Keliya waxaa la sii karaa dawada paracetamolka ama sharoobo ama kaniini hadduu qaadan karo cunuga. Mar walbana waa inaad dhakhtar kala tashataa. Laakiin dawooyin mamnuuc ah ayaa jiro hadda wadanka aada looga isticmaalo, sida sharoobada ibuprofenka oo ilmaha aada loo siiyo oo mamnuuc ah, iyo kaniiniga ibuprofenka, kaniiniga loo yaqaano diclofenac-ga. Dawooyinkaasoo dhan, NSAID dawooyinka loo yaqaano ama non steroid anti inflammatory drug, waa mamnuuc in ilmaha la siiyo iyo dadka waaweynba, sababtoo ah dawooyinkaas waxay sii siyaadi karaan khatarta dhiigbax ee ilmaha iyo qofka weynba oo cudurka hayo. Haddii dawooyinkaas la siiyana, waxuu risk ugu jira in dhiigbax daran jirkoodu ka dhaco, dhimashana ka imaan karto. Magaalada Muqdisho waxaa qaali noqday dawooyinka ibuprofenka iyo diclofenac-ga iyo asbiriinka oo mamnuuc ka ah cudurkan, islamarkaana ganacsatada iyo dadka xaafadaha jooga waxay u isticmaalaan xanuunkan in qandhadiisa lagu jabiyo dawooyinkaas, waana khalad. Haddii la siiyana riskigaas dhiigbaxa uu ka imaan karo. Muuqaalkayga hala gaarsiiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee daawooyinka gado iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Keliya waxaa la sii karaa paracetamol, waa inaana dhakhtar kala tashataa, wax kaloo la siin kara ma lahan. Haddii calaamado daran lagu arkana, goobta caafimaadka ayaa la geenaya bukaanka cudurka uu hayo.
Deg waxaa magaalada Muqdisho soo galay xanuunka loo yaqaano kaduudiyaha. Kaduudiyaha sanadkii maruu imaadaa, saanoo kalena xilli roobeedka oo qabuubaha oo kaneecada ay badato ou soo degaa. Fadlan haddii uu xanuunkaas kugu dhacay ama qofuu ku dhacay aad taqaano ama haddaba uusan kugu dhicin, muuqaalkan muuqaalkaagii waaye. Like gareyso, asxaabtaadana ku share garay, cibaankaana follow u taabo. Waxyaaba badanoo ku saabsanaan soo gelinaa, follow u taabo cibaankan insha Allah. Nambarka koowaad, haddii xanuunkaas kaduudiyaha aas aragtaan, fadlan ha isticmaalin daawooyin fara badan oo xanuun baabiyo oo kala duwan ha isticmaalin. Ciyaalka haddii uu Ilaahay u keeno, Ilaahay umaba keenay, haddii ciyaalka uu kaaga dhacana ha ku daldalin sharoobooyinkan kala nuucnuuce, ibuprofenkan iyo paracetamolkan iyo waxba ha ku daldalin. Fadlan isku day inaa caloosha u jilciso, saliidna madaxa iyo korka aa u mariso bes. Haddaa calooshana u jilciso, saliidna madaxa iyo korka aa u mariso, ama calooshaada aad jilicsato, madaxa iyo korkana saliid aa marsato, xanuunkaasi adiga waa kala nabadgelaysin. Fadlan guri walbo habeenkii markaan seexanayno aan iska jafno kaneecada, aan iska buufino, aan iska nadiifino, daaqadaha ilbaabadana aan xirano. Kaneecada intaan ka carari karno aan ka cararno, aan ka dhuumano. Maxaa yeele qabowgiyaa bilaawday, xili roobeedkiyaa bilaawday, xanuunkiina wuu nagu soo batay, wuu wada yimid magaaladii. Dad badanoo jiifiyey, dad badanaa lugihii ka kicila, dad badanaa dhabarka kicila, dad badanoo qandho ku reebtay, dad badanoo xanuun badan ku reebtay. Allow inta naga bugtay oo xanuunkaasuu ku dhacay Ilaahu noo shaafi. Ilaahu intuusan ku dhicin Ilaahu naga badbaadi musiibadiis iyo aafadiis, Ilaahu dhinac naga mari. Fadlan xanuun dhan calooshoo ka ahaadaye, calooshaada ku dadaal oo calooshaada inaad bixiso, aad jilciso, aad socotiiso isku day. Fadlan haddii intaana la soo gaartayna cibaanka noo follow garay, asxaabtaada ku share garay. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Daalaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa korkaaga. Tii hore waxaan dhahnay kuleel, tan waxaad dareemaysaa inaad dhaxamuunaysid, huudkaaga, yacni maqaarkaaga oo qaleel naqdo, timahaaga oo aada u qallalaan, miisaankaaga kor u kaco. Waxaad dareemaysaa kale xasuustii oo kugu yaraanayso, oo leedaha ku xanuuno, murqaha, maxaa la jira, meelaha oo leedka inuu ku xanuuno, murqaha inay ku xanuunaan, wejiga inuu kaa bararo kaleete. Dad waxaa arkay daawooyin cawaa inay wejigooda weyneeyaan iska jira. Waxaasoo dhan calaamay u tahay. Okay, qof wejigiisa bararan haddii la arko, markii la lagu dhaho mararka midtaa kaniini power cabtid, kaniini power inaa cabtid, powerkan ilaa la kan intaa isku cabtaa naqataa, lagu dhaho cudur baa qabtaa. Wallaahi bilaahi calaamadaha lagu kaso korkaaga wax walbaba calaamuu sheegaa. Inta lagu xanuunta isbitaal tage, dhiiga lagaa qaaday loo maleeya inaa wax qabtid. So hormoonkaaseta inuu kugu badan yahay, kugu yaryahay lagu maleynayo, because cayilka ma aragtay dadka hadda gabdhaha qaataan baaladan kaniinigan powerka la leeyahay oo lagu shuluq shuluq lagu naqanayo.
Okay, saas oo kale wejigaaga haddaa ara uu noqdo, macnaheedu waxa waa hormoonkaasaa kugu yar, aadan kaniini qaadanin. Okay, waxaa sababi karo inuu kugu dhaco, lamber 1, haddii infection oo chronic inflammation oo infection oo inflammation uu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, khanjiraha. Lamber 2, haddii aa uur leedahay ama climacteriada aa u dhawaatay. Climacteria waxaa la dhahaa markuu qofka da-da dhalma joojinta uu dhawaado, taasoo kaleete way saameysaa. Midda kale, waxaa kaloo saameysa haddii markaaga hore aa hyperthyroid aa qabtay oo zaa-idka kan soo saara aa qabtay, daawooyin lagu siiyey, daawooyinka ay kaa yareeyeen. Marka taasaa laga yaabaa inay haddana cagsigiisa ku qabsaday daawooyinka marka lagu siiso. Mar walba miisaana ka dhex socdo. That's why u fiican tahay inaa hal taktar mar walba aa la kulantid. Laakiin oo kale wadamada kale muhiim ma aha taktar kale nooc inaa u kulantid, sababtoo ee joornaalkaaga wax walba lagu qoraa. Haddaa meesha markaa joogto daraadata, waxaa leeyahay ay tiri. Haddii operation aa hore usoo gasho kaleetana sabab noqon karaa, sida struma, cudurkan struma loo yaqaano maarata, oo qofka saan noqonayo meeshaan maarata, inta kuusmayaan saas noqonayo, cudur waaye. Taasoo kale haddii hadda kahor lagaa qalay, waa sababi kartaa inuu haddana kuugu yaraado, sababtoo waa la qalay marka horeete. Daawooyin qaarna way keentaa inuu qofka uu hormoonkaasi ka yareeyo. Maxaa ka qaban kartaa adiga ahaan? Waxaa ka qaban karta way fududahay, oo waxa ka qaban kartida waxay tahay cusbo markaa soo gadanaysid. Aniga badanaa waan cusbo markaa soo gadanaysid oo kale waxaa ka fiirisaa cusbadeen oo kale. Hadda gurigan la isticmaalayo tan waay. Badanaa waxaan fiiriyaa meeshaan maadadan ay ku jirto cusbada inay ku jirto muhiim waay oo guriga loo isticmaalayo. Taasna waxay ka hortagaysaa in dhibaatadaasiitoo kaleete aysan kugu dhicin oo cudur intuu dhunta khanjiraha kaaga dhaco. Dadka qaarna way ku dhashaan, dhibaato ma laha.
Asxaabta, haddana waxaa idin soo guray ilaa iyo 7 waxyaabood aa ka helaysiin maadada yoodka oo kaleetan idin dhahay. Waxaa ka mid ah cusbadoo kaleeta, iska fiiriya cusbada badda ka imaada la rabaa. Cooska badda layaab waay, cooska badda maa la cunaa? Ahaa, ansalaata camal ay u cunaan ama suushigay ku duubaan ama maxaa la dhihi jiray, maraqay ka samaystaan. Blueberryga, muslorkan oo kaleete, wax walba wix badda ka imaado markii laga saaro dooradoo kale bad ma ka imaado reegoor. Marka sawiradan waxaa idinkuugu talagalay waxyaabaha aa ka helaysiin.
Daawooyin badanaa jirto. Daawooyinka badanaa hadda Sweden oo kale ama maqashiin Levaxin waaye, laakiin magacaasita keliya ma aha, magacyo badanaa jirto. Laakiin maadaama magacaasita aad dadka u isticmaalaan badanaa Soomaalida, waxay dhahaan, "Yaasmiin, Levaxin maxaa loo qaataa?" Okay, daawada laakiin magaciisa runta waxaa loo yaqaanaa levothyroxine. Levothyroxine haddaan sax u xasuusto, levothyroxinekaasita waaye kaniiniga magaciisa hore substansigiisa oo ku dhex jiro oo loo yaqaano. Laakiin shirkado badanaa soo saari karto. Shirkada hadda badanaa ugu badan oo dadka ay isticmaalaan Levaxin ay dhahaan, laakiin waxa waaye same effect waaye. Dhakhtarka wuxuu ku dhahaa sameey baaritaan. Badanaa hal midaa sameyn kartaa: markii aad isbitaal tagtid oo lagaa qaado oo lagu dhaho waxaasita qabta, remember, hal wax xasuuso, bahalkaneeti laba daawaan dhahnay. Waxaa jirta laba behanlina loo yaqaana. Midna waxa waaye dhibaatooyinka aa la tagtay aa lagaa daaweynayaa, dhibaatooyinka aa la tagtay oo ah qandha hadday ku hayso, haddii ay timaha kaa go-ayaan, haddii waxay yihiin waxay ahayd waxaa u tagtay aa lagaa daaweynaya. Midna waxa waaye.